Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta aan hawada ku saaxiibnayo, waad isalaamaya meel kastoo aad joogtaan. Waa saaxiibkiin Cabdixakiin Mastika odile. Waqtiga iyo jawiga ha idiin wacnaado, walaalayaal. Waxaa arkayay Facebooka mid soo dhigay tacsi, yacni taydaa, oo leeyahay Cabdixakiin oo dhintay oo goor dhow geeridiis idiin soo sheegay, Allaha u naxariisto uu leeyahay. Ninkaas waxaa soo qorqorayo horta koletaba waa mid iska laangaab oo ciishan, mid laangaab oo ciishan oo laandheernimadayda ka ciishoon weeye. Markaa runta idiin sheego, waa mid ay ugu qoran tahay Cagjar Wadani ay ugu qoran tahay, ciwaankaas ayaa ugu qoran. Waxaa weeye ninkaasna wuxuu isticmaalaa ilaa iyo dhowr ciwaan ayuu Facebooka ka isticmaalaa. Marka haddaan idin sheego, kuletaba waxaa weeye waa kuletaba waa iska xaasid waaye, waa cadow. Qofka noocaas, qof nool oo walaalkiis ah, ninka yacni kusoo qorayo hebel waa dhintay ama Cabdixakiim waa dhintay. War aniga waqtiyaan leeyahay, aniga waqti baan leeyahay. Ajashayda hadday dhammaato waan dhimanayaa, waa markii la gaaro, laakiin ka hor ma dhimanayo. Wax kasta haddaad sheegtid, si kastoo iisoo inkaarto, si kastoo yacni aad sawirada usoo qaadatid oo aad tirahda Cabdixakiim waa dhintay, saan waa aad tirahdid, kulleyba waxaa waaye qof walba oo bini aadam ah maalin ayuu yacni dunidan musaafir uu ka noqonaya. Dunidan baaqi lagu ahaan maayo, cid walbaana way dhimanaysaa, qof kasta way dhimanaysaa, kulli nafsi daa'iqatu mowt. Waxaa weeye marka waxay tustay calooshaada iyo cadowtinimada kugu jirta ayaa tustay adoo laangaab ah. Waxaa idiin sheegayaa ninkaas marka waa nin Xawaadlaa. Waxaas ninkaas soo qorayo waa nin Xawaadlaa, waana wacl. Anaa runta idiin sheegayo, garac weeye. Wuxuuna ku dhashay qaxootiga Jaaboole. Taariikhdiisii waa raadiyey, waana helay. Aabbaha hadda uu sheeganayo isaga laftiisa wuxuu leeyahay ma dhalin, waa garac. Qaxootiga Jaaboole ayuu ku dhashay. Qaxootiyaashii meeshaas ayaa yacni oo ninkan oo ku dhashay, wacalka arkaysaan oo aflagaadada badan leh oo wuxuu soo qoraa waa aragteen, ciwaano badan ayuu leeyahay qofkaas. Markaa runtii sheego, kuwa naageedu isticmaalaa, kuwa rageedu isticmaalaa, sawiro islaameedu soo qaataa. Marka waxaan leeyahay saaxiib, kuletaba aniga af iguma dili kartid. Laangaab wecel ahaa tahay, garac ayaa tahay, aniga af iguma dili kartid. Aniga Alla ayaa abuurtay, Allaana idili karo. Cid ka sokeyso idili kartaa ma jirto ama naftay dhaafin karto xaqiiqatan. Marka waxaan ku leeyahay, waxaa tahay marka laangaab baa tahay, aan ehelna lahayn, dadna lahayn, qaraabana lahayn, meelow ku abtirsada aan aqoon, oday faalsaad sheegataa, waanu ku ognahay waxaad tahay. Waxaan ku dhihi lahay marka koletaba anigu waa noolahay, waa ikaas oo ijeedaa umayn laha, waa noolahay, maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahaan uga mahad celinaya nolosha aan noolahay. Laakiin adiga wecel ayaa tahay marka koowaad, marka labaad waxaa tahay garac, marka labaad waxaa tahay qariis la fuulo oo aan ognahay taariikhdaada waa la hayaa saaxib. Qariis baa tahay laga roonaa, dabada laga riixo, kuwa dabada laga dubeeyena waa tahay, waana lagu ogyahay waxaa tahay. Soomaali garan. Marka ama wax soo qorqor ama ka tag, aday ku taallaa. Aniga un kuletaba waqtigaan leeya, waqtigiigaan dhimanaya. Marka asxaabay, waad islaamayaa. Garacaas aragteen yaan warkiisa la qaadan. Wuxuu soo qoraya waa aragteen, jufo ayuu daba dhigtay, jufo la yidhahda Cali Madaxweyne. Cudur Cali Madaxweynena wuu qabaa ninkaasi. Markaa runta idiin sheego, cudur Cali ayuu qabaa. Marka waa laga dubaynayaa, insha Allah waa laga dubaynaya. Cudurka Caliyoo hayo dubeesaa looga saaraya, wax kale looga saari maa. Waa garac, garac dhalo weeye. Marka waa islaamaya walaalayaal. Kuletaba waxaa weeye wuxuu rabaa iska soo qoro.